Man iltamasa, xadiiskan dhegayso, man iltamasa, qofka doondoona, ridallaahi, Ilaahay raalinimadiisa, dadkuba ha u cadhoodaane, Ilaahay baa ku filnaada. Waman iltamasa, qofka doondoona raalinimada dadka inuu raaligeliyo, Ilaahayba ha ka cadhaysiiye, naftiisu Ilaahay wakiil uga dhiga. Adigaa isku filan buu yidhaahdaa, garabkaagii waan ka baxay. Weligaa iyo Allaha diintaada iyo dhaqankaaga iyo diintaada qofna ha uga habranin, yar iyo weyn xataa ha ahaado. Waa ku jecelahay, waa ku necabay, adile waay, aday kuu taallaa dheh. War diinta Ilaahay maxay tidhi? Adeeroyna kala daa. Man iltamasa, qofka doondoona inuu Ilaahay raaligeliyo, dadkuba ha u cadhoodaane, Ilaahay baa yidhaahda waan kugu filanahay. Ilahay hadduu kugu filnaado maxaad weyday? Fasayakfiikahum Allah, fasayakfiikahum Allah, sibqat Allahi waman axsanu. Wax kasta adduunka hel, haddaad Ilaahaysa seegtaan ka war, maxaad heshay? Wax kasta adduunka waa, haddaad Ilaahay heshid maxaa kaa maqan? Dhabanka markaad dhulkaa dhigatid ee salaadaadii cishaa iska tukato, iska weyse qabad, Allahu akbar, aad ducadaadii iska akhrisatood aaminsan tahay ana Allaha macak wayaxrusuk wayaxfaduk wayatawallaa amrak, maxaa kaa maqan? Ciidanka adduunka oo haddii la isku yimaado waxbaa lagaa qaadi? Khalaas, anta muktafi billahi caza wajal, anta muktafi billahi caza wajal. Fallah huwa alkaafi, huwa alghaniyu subxaanah. Ya ayuha annaasu antum alfuqaraa wallahu huwa alghaniyu alxamiid. In yashaa yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wama dalika cala Allahi bicasiiz. Ilahay tala saarta subxaanahu wa tacala, ku dheganaada oo adkaartiisana haya, kuna faana, ku faana haybadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xijaabkiisaa ku faano oo diinta ku dhaqankeeda maxay tolay ku faano, inta ka fogaatay u yeedho, soo sasaba oo soo sasaba oo ugu yeedho, wanaagga u hiiliyo oo xumaha yareeyo oo ha. Kadalika waxyaabaha uu aada ula dagaalamay Islaamku waxaa ka mida labadii jinsiya Ilaahay lab iyo dhadig mid walba axkaam gaara uu u sameeyey in la isku daro, in la isku darsamaan oo la kala garan waayo. Lab iyo dhadigii hee in la kala garan waayo, waana waxyaabaha waaweyn ee imika socda, soo maha? Ha, fitanka waaweyn marka ilxaadka laga yimaado, fitanka ugu waaweyni maanta waxa weeyaan in la garan waayo ma rajul ba ma imra'a ba. Kaana rajul, kaana so ficil maadi ma ahayd kaanadu, soo ma ahayd? Kaana haye, ficil maadi naaqisun haye. Inan buu ahaa, imikana waa inan. Inan bay ahayd, imikana waa inan. Oo weliba la rabaa maxay in laga dhigo? Model in laga dhigo oo la qurxiyo, maasha Allah, oo la geliyo social mediaha, lacaga lagu bixiyo, la muujiyo. Halkaana Islaamku beri horu albaabkaasii awday in siduu Ilaahay inoo kala abuuray in la kala ahaado. Lucina almutashabbihaatu min annisaa'i biاlrijaal, waa la lacnaday dumarka ragga isku eekaysiiya. Waalmutashabbihiina min alrijaali binnisaa, iyo ragga dumar iska doondoonka ah iyaguna lacnatullahi, labadaba Ilahay baa lacnad. Nabi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayh wasalam. Muxuu dhowrayaa Islaamku iminka? Maxaa lagu odhanayaa? Liberty, xorriya shakhsiya, my need, my need, waa anaa doonaya dee, ya waan doonayaa dee, ya akhi waan doonayaa, agra Jabuutikaygii, ya akhi waan doonayaa. War de ma doonitaankaaga markaa ma wallahi feelingkaygii markaan yaraa maan garanayninoo feelingkaygii baa isbedelay iminka. Ha, so I feel inaan dhanka kala ahay. Ha, markaa hormones iyo kartoono iyo kiniinaa la cunayaa murqa. Ha, iyadiyo sidai ahayd baragsa iyadoo bira qaadqaadaysa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam. Birahay la qaadqaadaa waa iska. Lucina almutashabbihaatu min annisa'i biاlrijaal walmutashabbihiina min alrijaali binnisa. Halkaana xayndaabkaana yaa la soo dhaafay. Xadiidkii Abu Daawud, Abu Hurayra wuxuu yidhi nebigu sal slam lacana, waa lacnaday Nebi Maxamed sala allah slam alrajula, ninka yalbisu libsata almar'a, waa lacnaday buu yidhi nebi Maxamed slam ninka dharka dumarka xidha, ninka dharka dumarka xidha, walmar'a, iyo gabadha talbisu libsata arajuli.
Marka waa curfi, sooma soo curfi ma halkan curfigii baa soo gelaya. Soo ma lihin curfi dhar ay dumarkeenu xidhaan soo ma lihin, iyo dhar ay raggu xidhaan soo ma lihin? Miyay iskuu keen jiraan guriga? Sow lama kala lahaa oo dharka meel baynu wada sudhanaa, waa kala leenahay. Nebigu markaa wuxuu sal slam ninowna saas oo kale. Rawaa Abu Daa'uud can Abi Mulaykata qaala qaala Rasul slam, xadiiskiina waa sheegay nebigu wuxuu sal slam, nebigu waa lacnaday alrajulata min annisaa. Waa xadiis saxiixa isaguna. Alrajulata min annisaa, gabadha iska yeeyeesha ninka guriga maamulkiisa oo had jeer odayga horkacaysa, talada iyadaa leh, maalka iyadaa gacanta ku haysa, dharkoodii hada waa gabadh baa tahay. Lacana rasuulu llah slam alrajulata min annisaa. Ha, waa lacday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maxaa lasii awdayaa? Mujtamacii sidii Ilaahay ugu talagalay inuu maxay toolay ahaado. Saddex Ilaahay dhaarta yowma alqiyaama ma eego, ma eego, yani Ilaahay nadro naxariista kuma eego, ma naxariista Ilahay dhaarta yowma alqiyaama. Alcaaqu liwaalidayhi, qofka labadiisa dhalay caaq ku ah, caaqulwaalideynkii, Ilaahay loma naxariisto. Waalmar'atu almutarajilatu, iyo gabadha nin iska doondoonka ah, gabadha hee nin iska doondoonka ah, Ilaahay ma eego. Almutashabbihati birijaal, ee ragga isku eekaysiisa. Ka saddexaadna wuxuu yidhi nebigu sal slam, kuwaanu Ilaahay eegin, wadayuuth. Af Soomaali baan kaa naqaana, soo maa? Dayuuth, dayuuth oo naqaana. Wadayuuth, dayuuth wuxuu yidhi, culammadu waxay yidhahdeen waa qofka aan ka hinaasin xumaha dadkiisu samaynayaan, kama hinaasayo, ma dhibsanayo. Ha, inankiisii ama inantiis kuu doona ha noqdo, cid allaale ciddii xumo samaynaysa dhiiggiisu ma dhaqaaqayo. Hooyadii inan iyo inan maaha un keliya dunuubtay habluhu sameeyaan un keliya maaha, inanka iyo inamaduba ahligaagu macsiyada ay sameeyaan hadday ku damqi weyd ood ka hinaasi weyd, fa anta dayuuth. Inankuna wuxuu doonaha soo sameeyo, ha, isaga laftiisu waa inuu ku dhibaa oo tiraa dadka Ilaahay nabadgeli oo hablaha nabadgeli oo ummadda nabadgeli. Waanaad ka damqataa xumaha u ahligaagu uu samaynayo. Saddexdaa yowma alqiyaama Ilaahay ma eego buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qofka waalidiintiisa caaq ku ah Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay caaqulwaalidayn nagama dhigo, ubadkeenana Ilaahay ha ka dhigo kuwa ina aqbala oo ina ateeca. Waalmar'atu almutarajilatu almutashabbihatu birijaal, gabadha nin iska yeelyeelka ah ee dumarka ragga isku eekeysiisa, Ilaahay yowma alqiyaama ma eego. Wadayuuth, dayuuthkana Ilaahay ma eego. Waxaa la leeyahay waa qofka dadkiisa xumaha ay ku jiraan ku daawada ee aan ka ilaalininin. Waxay noo iman doontaa Ilaahay inaynu yowma alqiyaamo hor istaagi doono. Soo intaa ma wada aaminsanin ya mise qaar baa aan hor istaagi doonin? Okay, aynu hor istaagi doono. Soo lama odhan markaa waqifuuhum inahum mas'uuluun maa lakum laa tanaasaruun bal hum alyawma mustaslimuun. Waqifuuhum, joojiya buu Ilaahay yidhi, joojiya hortaba, waan la xisaabtamayaaye. Mid mid baa inaloo xisaabtami doona. Waa caqiide aynu aaminsannahay. Xabaasha marka la ina dhigana su'aalihii aynu haynay baa inala weydiin, saddexdii inala xafidsiiyey: man rabbuka, maa diinuka, man ilaahu, soo maha? Kaasi waa imtixaanka yar ee xabaasha. Imtixaanka weyna waa kii weynaa: wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Wax allaala waxaad ku hadli, wax allaala waxa aad samayni, qaabkaad u nooshahay, waxaad aaminsan tahay, xiriirkaaga, qaab nololeedkaaga, hankaaga, himiladaada oo dhan waxa aad ku salaysaa aayaddaa inaad ka jawaabtid yowma alqiyaama. Ilaahay maxaad ku odhani? Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Ii joojiya buu Ilahay, joojiya, su'aalaan weydiinaya, imtixaan baan ka qaadayaaye. Su'aalaha halkaa iyo noloshaada wixii dhacay oo dhan su'aal baa ka taagane. Yaa ayatuha almar'atu almuslima, gabadh yahay muslimadihi, iyo yaa ayuha arajulu lmuslim, iyo qofka ninkaaga, ninka muslimka ahow, dhammaanteen waxaa ina sugaya inaynu yowma alqiyaama Ilaahay hor istaagno. Soo warcad maaha? Mise waxa Ilaahay uu ina waraysanaya intaynu Soomaaliya joogno? Haddaynu qurbaha usoo baxno su'aalo ma jira miya? Ha, bal nalaga qallaynaya? Xaasha lilah. Bal allaala meeshaynu joogno Ilaahay baynu hortegana.
Ma garanayno goortaynu ku go'ayno. Ma Uganda ayna lagu aasi, ma dhulkii baynu ku noqoni, ma meeshan aad u socotaan? Waxaan maqlay waad socotaan intiina badankiinu iyo halkaad u socotaan baa la isku aasi. I don't know meesha, laakiin hubaal maxaa ah un inaynu tan ka tegayna? Hubaal ma tahay mise maha? Taas waa hubaal. So fact gaalada ma so fact maaha? It's a fact inaynu tan ka tegayno. Waaye xabaal inaynu gelaynana sow xaqiiqa maaha iyadna? Hay, haddaynu muslimiin nahay, inaynu Ilaahay hor istaagayno, inala xisaabinayna xaqiiq ma tahay? Soo sax maaha? Marka caqligii saliimka ahaa, caqligii, bal diintu hay dambaysay, caqligii sow ma odhanayo iminka haddii ay idin yeedhaan shirka safaaradahan aad waraqadaha dhigateen, interview in badan baad gasheen malaha, marka laydinku yidhaahdo 2 months kadib baa interview lagaa qaadaya ee ballanta laguu soo sheegay maalin heblaayo interview baad gelaysaa, ma sii diyaar garownaa mise ma sii diyaar garowno? Ha, qofkii halkaa inagala soo hadlaya, warqadaha waxaynu ku qoraynay iyo goortaad dhalatay imise jeer baad xafidaa si aanad kaaga qaldamin? Kaa Soomaalidu maxay dhahdaan? 1 1 January first baan wada dhalanay, si aanay u iloobin, taasaa sahlan. Ha, goor baad dhalatay? First of January. Markaasay gaalada yidhahdeen, "All of you ma same day baad dhalateen, first of January?" Maxaad u xafidaysaa interviewga inaad iskugu diyaarinaysaa? Laanna waxaad og tahay in imtixaanka lagaa qaadaya fact inuu yahay, soo maha? Waxaad og tahay ballantaa la qabtay safaaraddaa sidaanay ka baxayn, inay ay ballan dhaba inay tahay, hoostaad ka aaminsan tahay dee. Saddex, waxaad aaminsan tahay jawaabtaa halkaa aad ka jawaabtaa wixii ka soo baxa resultigu hankii aad lahayd positive iyo negative inuu saamayn karo, soo maha? Ha iyo mayba in lagu odhan karo, soo ma aaminsan? Marka maxaad jeceshahay in lagu yidhaahdo? May may dhahdee. Maxaad jeceshiin? Haaba jeceshiin, soo maaha? Marka waad isdiyaarinaysaa oo ma seexanaysid oo su-aalihii. Bal haddaba waa safiir yaroo halkan oo baradii weli laga jarin oo gaal ibna gaal ah baa kula imtixaan baan kaa qaadaya, adiga u seexan le. Bal rabu samaawaati waalardi wa khaaliquhumaa hadduu ku yidhahdo waqifuuhum inahum mas'uuluun, waan kula xisaabtamayaayo ogow, adigoo mudh iyo gacan oo qaawan, weliba dharna ma xidhin markaad hor joogtid. Markaasay Caashe yaabtay radia Allahu canha, rasuul Allah managoo qaaqaawan bay tiri. Markaas intay marada isku yar asturtay oy nebiga ka jeedsatay ayay tidhi, oo miyaan la kala xishoonayn maalintaas? Intay xaggaas yar jeedsatay Caashe radia Allahu canha. Ha, tubcahuuna guran markuu nebigu yidhi, idinkoon gudnayn oo qaawan oo bilaa kaba ah oo bilaa mara ah ayaynu istaagi doonaa. Goobtana waa inaloo sheegay goobtaynu istaagayna, soo ma taqaanaan? Waa xadidantahay. Faidaa hum bisaahira, meesha magaceedaa la yaqaanaa. Geed ma leh oo dhagax ma leh oo hadh ma leh oo meel lagu dhuunto ma leh, waa bancaddo maran, asaahira la yidhaahdaa. Goobta xataa aynu ku kulmi doonno waa inaloo sii sheegay. Qof kastaaba nadarkiisu waa shaakhis, midigtaada iyo bidixdaada qof jooga ma leh. Yaa Rasuulallah bay tiri, oo maalinta cawrada ma la daadaawanaya raggu? Markaasuu nebigu intuu saaweegay buu yidhi, yaa Caaisha, yaa Caaisha, alamru akbaru min dalik. Inaad midig iyo bidix eegto maba kartid. Qof walba wuxuu isleeyahay kitaabkaagii ma gacanta midig baa lagugu siini, talo ma gacanta bidix baa lagugu siini, talow ma lagu dhaafini, talow ma ila naar baa lagu diri. Inankaagii, inantaadii, aabbahaa, walaalkaa, odaygaagii, ooriyadaadii, saaxiibkaa, saaxiibadaa, kuwii Instagramka ku jiray, kuwii halka, wax allaalo wax iswarsanaya haba yaraatee. Hooyadaa baan ku warsanayn, odhanayn xaajiyadii aaway, wallahi wa ummak ma odhanaysid, talow halkeebay kaga jirtaa halkan. Iyadii baan ku warsanayn ku odhan inantii yareeday halkan adduunka ay kugu koolkoolin jirtay, ha dhicin hooyo ku odhan jirtay, iyadii baa kaa mashquulaysa oon ku odhan ku raadinay. Marka aayaddu maxay tihi? Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Marka caqliga saliimkiihi iyo khariisada caafimaadka qabtaa mayna siinaysaa adduunkan intaynu joogno inaynu Ilaahay addoommo u noqonno si aynu jawaab saxa u siino waqifuuhum inahum mas'uuluun? Waa qodob. Laba, ma Ilaahay baynu maqalnaa mise shaytaan baynu ka raacnaa? Ha, iyadna soo maynu soo sheegin? Haye, nebiga miyaynu ka farxinaa mise waynu ka nixinaa? Soo su-aasha saddexaa aynu kuwa hadalna soo ma ahayn? Waay, adduunka intaynu joog magaalaynu u ekaanaa mise waynu ka duwanaanaa mise waa oran iyagu? Ha, ma ka duwanaanaayo iyagii ma u noqonaa tusaale ay nagu daydaan innaga? Wallahi gabadha muslimadihii ilaa la guursado lama taataabto, lama tuutuujiyo, waxba shaqa laguma leh, abadan shaqa kuma leh. Masaasaa haag annagoo mamnuuc mamnuuc ilaa qabiltu. Maalinta qabiltu dhacday kadib baa boodbood yimaadaa kala oy gabadhii markaa gaaladii ay tirahdo, dad nadiifaa tihiine, yaa akhi waad fiican tihiine.
Tusaale inoogu haddaynu, laakiin haddayna arkaan inagu iyo waxoodii la tumanayna, waxoodii la samaynayna, miyay inagu dayanayaan? Inagu dayan maayaan, adeer. Xijaabku waa sharci, Ilaahay baa soo dhaadhiciyey, Ilaahay baana ilaalinaya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Innaguna haynu ka mid noqonno kuwa Ilaahayna u hiiliya, shaydaanna ka hiiliya, Nebi Maxamedna ka farxiya, Ilaahayna abaaldoon ka suga biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Adduunka intaynu joognana gaalo inaynu ka duwannahay inaynu ogaano, aynu ku dayanno. Wasala allahuma wasalam baarak calaa sayidina Moxamed wasaxbihi wasalam.